Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii sida muxuu ahaay gabdhaha reer Waaberi ay u sheegeen, maanta maalin weyn waaye, Soomaali oo dhan u weyn, anigana si gaara iigu sii weyn sida halkan looga wada tilmaamay. Muddo dheer yacni dugsigii sare oon ka baxay halkaan ku yaalla, kuliyaddii aan ka baxay waatana jiifkeedii halkan dugsiga sare meesha ku yaalla ku dhex yaalla aanu deganaa jirno, seexa jirna. Marar badanna waa maqasheen anigoo ka hadlaayo yacni waajibkana lagu leeyahay oo dadka Soomaaliyeed ay nagu leeyihiin. Wasiiradda iyo muxuu ahaay rectorka jaamacadda iyo ku-xigeenkiisa iyo ragga injineerkii waalidiinta ka hadlaya halkan ku hadlay, dadka Soomaaliyeed oo dhan maanta Jaamacadda Ummadda Soomaliya anna jaamacadda keliya dalka ka jirtay ahayd. Maxaan ku idhahday, arday badan oo Soomaaliyeed aa dhigan jirtay, dhowr iyo toban kun oo arday ah dhigan jirtay. Dhammaantoodna nin lacag laga qaadi jiray, hal shilin qof laga qaadi jiray ma jiro. Laga qaadi iska daayay, sida wasiiraddu u sheegtay, lacagaa naloogu diri jiray. Aniga waxaan rabaa wasiirad $30, 30 shilin ayaa nala siin jirtay, laakiin annaga markaan kuliyaddaa dhiganayna 150 shilin aa nala siin jiray. Yacni waxay tilmaam u ahayd dhiirigelin zaa'ida ayaa dadka dhiganayo farsamada baranayo oo macallimiinta farsamada noqonayo oo dugsiyada farsamada dhisayahay, dhiirigelin zaa'ida ayay qabeen. Sidoo kale jaamacaddu markay furneeday jaamacadda ahayd, dowladda Soomaaliya mishaar baa laga qaadan jiray. Dowladda Talyaanigana ama muxuu ahaayna waa kabi jirto jaamacadda, dhaqaalay ku bixin jirtay, macallimiinta waxay sii jirtay gunno oo weliba aad u badan ay sii jirtay. Annagu gunno kaloo sii dheeri ana waa nala sii jiray macallimiinta farsamada haddaan ahayd. Sidaas ayaa dowladdu waxay ugu ahayday muhiimad ay u siin jirtay farsamada iyo barashada farsamada, maadaama culaysyo badan oo dhaqan ah ay ka jireen xagga farsamada, muxuu ahaay barashada farsamada culays dhaqan ah ka jiri jiray oo waxyaabaha adduunyadu ay ku horumartay oo technologyga iyo scienceska ay ku basegaraysa ku salaysan yihiin oo dhammaa waxaad u malaysaa in dadkeenna si un loo waxeeyey. Kan maxaan ku irahdaa harkaha ka shaqeeya waa la ceebeeyey, kan kalluunka ka shaqeeya waa la ceebeeyey, kan birta ka shaqeeya waa la ceebeeyey. Marka dowladdii berigaa jirtay dhaqankaa inay beddesho runtii waanay beddeshay, la'anna waxyaabaha oo waxaa ka mid ahaaday dugsiga farsamada qofka galaayo dugsiga sare markuu ka soo baxo, maxaa maya, dugsiga dhexe markuu ka soo baxo dugsiga sare ee farsamo qofka gelayo wuxuu ahay markiska ugu sarreeya dadka haystaa laga dhigay. Waxaa la yidhi dadka ugu darajo sarreeya besaa farsamada geli karo, meel loo tartamay noqoto. Dugsigii dhexe 94.6% ayaan aniga gala fasalka sideed uga soo baxay. Dugsigii sare farsamada waa loo tartamay, reserve aan ku galay mooga, xataa waa heli waay. Yani intii intaas ka sarreysay haysa qofka koowaad, qofka labaad oo reservada galaa noqday. Reservadiian aniga dugsiga sare ee farsamada aan ku galay anoo 90% yani intaas haysta. Marka muhiimadda dowladda ay siisay, markii dambena dadka ka soo baxay runtii ama dhiganaya dad aad iyo aad u sarreyso capacitygooda oo anna capacitygaasaa lagu soo xulay. Markii horeba lagu keenay min maxaan ku idhaha dalka Soomaaliya geeskaas ilaa geeskaas ardada fasalka sideedaad ka soo baxdo dhamma inta la qiimeeya kuraasta seatska oo la helayana, fasalladuna waa xadidnaayeen, yaa la siin jiray. Marka farsamadu sidaasay muhiimadeeda ulahayday. Dee waa kulli waa garanaya, ilaa galaaska koobaad aan soo bilaabnay, ilaa jaamacad aan ka baxnay, ilaa scholarship masters degree, PhD aan ku soo samaynay nala siiyey, dhammaan familigeena lacag kuma bixinin, lacagaana lagu siin jiray, nololaana lagu siin jiray. Saddex daarood oo dhaadheer oo laba laba dabaq oo halkan dugsiga sare dhexdiisa ku taallo oo hoyga ahayday, sariir goglan oo go' cad iyo barkin cad iyo maxaan ku rahday go' cad oo kaleoo la hugsada ay saaran yihiin yaan muxuu ahay u imaan jirnay duhurkii iyo galabtii markaan ka soo noqonay jaamacadda, qada, quraa, casho, muxuu ahaay nadaafadii wixii oo dhan oo la hagaajiyey, librarygii. Semesterka jaamacadda markuu bilaabanayo lixda toddoba maadoo la qaadanayo, lix toddoba book, textbook oo cusub in miiska lagu soo saaro oo lagu yidhahdo booktii muxuu ahay semesterka waa kuwaana, yacni libraryga kuwo kale ay yaalaan. Yani waxay ahayday yani wax aan caadi ahayn. Kuliyaddan kuliyad aad iyo aad casri u ahay ahayd, kuliyaddii ugu horreysay oo computer lab computer ay yaalaan lahay noqotay Jaamacadda Ummadda Soomaaliya markii ugu horreysay. Xafiisyo la ay computer yaalaan waa jireen, laakiin kuliyad laabab computerra leh oo muxuu ahay dee siddeetameeyadii waa markii computerka ugu horreysaba muxuu ahay ay soo baxaan leh ayay runtii yay ahayday. Muxuu ahay labka ugu Casrisan oo metrologyga, maxaan ku irahdaa, lagu waxeeyaa halkaanu ku yiilay. Sidoo kale civil engineeringka laababka ugu cascasirsan mid kamid ay ahayd oo ardayda jaamacadda Faculty of Engineering dhigata xataa marar badan ay halkan ay imaan jirtay oo maxaan ku irahdaa duus ku qaadan jirtay. Marka kuliyaddii sidaas ahayday waad aragtaan siday u taalla hadda. Alxamdulilah, maanta inaan muxuu ahay dib u bilownay, Ilaahay idankiisa waana dhammaystiranaa, ayadoo waa isbedeshay noloshii. Berigaasi lix qaybood hal kuliyaday ahayday oo lix departmenti leh. Maanta muxuu ahay dhowr kuliyadood, sida hadda muxuu ahay wasiiradda iyo rectorku ay ka dhawaajiyeen, kuliyadaha yacni science iyo technologyga, xarunta kuliyadaha science iyo technologyga inay noqoto halkan laga bilaabo oo wax badan oo kala duwan oo berigaas jiri jirin ayaa maanta soo kordhay. Soomaaliya maanta waa muhiimadda adduunyada. Adduunyada dad iyo population tiro badan waxbaa lagu tartamaa. Baby boomka muxuu ahay oo hadda uu ka dhawaajiyey rectorka, horta Soomaaliya fursad ay hesho waaye in dadkeedu uu tiro badnaado. Maanta waa u baahannahay dadkeedu inuu tiro yaraado iyo inaan muxuu ahay yaraan uma baahnin, laanna dad badanna waa naga dhinteen, dad badan waa naga dhumeen generation waxbarashadii iyo wixii. Waxaa hadda inaan la tacaalno oon dib ugu soo celino nolosha caadigaa nalaga rabay ka mid yihiin. Marka dad badan waan u baahannahay. Intaas waxaa dheer, weli waa dadka Soomaalida dal ahaan dadkeenu waa yaryahay. Resourceska, khayraadka hadda uu ka dhawaajinayay guddoomiyaha jaamacadda, dadkeennu waa ku yar yihiin inta maxaan ku yidhahdaa u baahannahay. Marka waa inaan si aad iyo aad ah oo aad iyo aad u sarraysa u isticmaalnaa science iyo technologyga. Waa meesha aan ka compensate garayn karno oo aan kala tartami karno dowladaha iyo ummadaha 100-ka milyan iyo ka badan iyo ah. Meesha aan kula tartami karno keliya waa inaan maxaan ku idhaha aad iyo aad u horumarino science iyo technologyga, yacni si kale ma aha. Marka Ilaahay idankiis waan horumari doonaa, waana ka shaqaynaynaa kuliyaddan. Sida la sheegay, waxaan rabnaa in dib loogu dhiso dalkaaga dhiso. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waqti dheer ha nagu qaadato, wacyigelin badan ha nagu qaadato, laakiin maanta dadka Soomaaliyeed baaqi dowladda inay ka jawaabeen oo dadaal ha loo galo. Dalkan annagaa iska lahayn, shalay annagaa dhisannay, annagaa duminay. Maanta inaan annagu dhisanno, haddana ciddiina kaalmaynayso na kaabayso hana kaalmaysee, waajib waaye aan annaga dusha ummadda ka saaran. Alxamdulilaah, waa Ilaahay mahaddiis inaan hadda aan isla garannay oo mashaariicda laga dhawaajinaya iyo kuwo kaloo fara badan ummadda Soomaaliyeed maanta inay u istaagtay dhisato. Maaha Muqdisho keliya, dalka dhamay ka jiraan. Hargeysa iyo waqooyi haddaad tagto, waddooyinka waxaa dhisaya waa shacabkii. Maanta waxaa laga hadlayay oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir uu ka hadlayuu lahaa waddo Xamar iyo Hobyo isku xirta, waa 500 oo kilomitir dhirkeedu yahay. Dowladdu waxba kuma laha. Contributions gobolka Banaadir uu ka geystay ayaa ugu horreysaan u malaynaya dadaalka muxuu ahay lacag dowladeed, lacag dad iska aruuriyey shacab ah oo waaye waxa lagu bilaabay. Weliba maalin dhaweytaa la ii keenay oo muxuu ahay ragga dhisaya injineerada volunteer gareeyey, qalabkiyaa la volunteer gareeyey, gaadiidkiyaa la volunteer gareeyey, dhaqaalo badan. Weliba wuxuu noqonaysaa sida ay u qaabeeyeen haddii ay u dhaqansho ilaa idin highwaygii ugu horreeyo Soomaaliya ay yeelato, lianna shan line oo barbar isbarbar socotaa iyo shan line oo isbarbar socotaa mustaqbalka dambe inay noqoto waayo waxa lagu haminayo. Waa mahadsan. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin haweenka Banaadir, aad iyo aad, aad iyo aad waxa weyn, waa mahadsantiin. Waxaan rabnaa marka yacni highwaygaas dadka niyadda yacni 500 oo kilomitir oo highway noocaasoo intaa la eg inay dhisaan haddiiba ay haweysteen, waxaan isleeyahay wax dhiman maba jiraanba. Muxuu ahay dal iyo dibadna waa laga wada qaybgeli doonaa. Meelo badanna howlahaasi waa ka socdaanoo dadka dalkaaga dhisa dadka ah dib looga bilaabay. Inta wadooyin oo magaalada Muqdisho waaba waxaan dhihi karaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir waaba intii hartayba, intaas haddii la dhiso magaalada Muqdisho.